Xiisadda siyaasadeed iyo tan amni ee ka taagan gobolka Gedo ayaa soo jiidatay indhaha beesha caalamka kadib markii bilihii ugu dambeeyey uu iska horimaad dhinaca amniga ah iyo mid siyaasadeedba uu ku dhex maray dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Dhowaan xubnaha golaha ammaanka oo fadhi ka yeesha arrimaha Soomaaliya waxay walaac ka muujiyeen xiisaddaasi. Wakiilka u hadlay dowladda Maraykanka waxay jeedisay baaq ah in ciidamada amniga aan loo isticmaalin loolanka siyaasadeed. Diblomaasiyiinta caalamiga ah ee ku sugan magaalada Muqdishona waxay hore ugu baaqeen in indhaha iyo xoogga loo jeediyo la dagaalanka Al-Shabaab, balse aan laisku soo jeesan. Haddaba hardanka gobolka Gedo iyo cawaaqibka uu ku yeelan karo hannaanka federaalka ayaa ah mawduuca galka baarista ee toddobaadkan. Waxaa burburay hannaankii maamul ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka hirgelisay gobolka Gedo. Waxaa dibudhac uu ku yimid la dagaalankii ururka Al-Shabaab ee gobolkaasi. Sidaasi waxaa yidhi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlayey saameynta ka dhalatay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland ee ka taagan gobolka Gedo.
Waa la dumiyey maanta manaqa maamuladii iyo hay-adihii dawliga ahaa oo gobolka ka howlgelaya dhammaan albaabada u xiran, mas-uuliyiintii mandate-ka lahaa oo sharciyadda ku joogayna shaqadii ma hayaan. Marka ciidamo qaranka wada leeyahay oo kuwana dowladda dhexe ay mashaariyoyinka siiso, kuwana dowlad goboleedka ay mashaariyoyinka siiso, labadaba dastuuri ah baa xabadda isla hor fadhiyo, horena u dagaalamay oo isu dilay, haddana inay isdilaan qarka u saaran. Cidda kale ah oo gobolka waxa ka jira maanta ka macaashtay waa argagixisada weeye.
Maxaa xoga eed ka haysaa, hadday ahaan lahayd dhaqaale, hadday ahaan lahayd ciidamo ee dowladda federaalku ay geysay? Ciidanku intuu leegyahay, dhaqaaluhu intuu leegyahay, isbedelada la sameeyey intay leegyihiin baaxadahan?
Horta ciidanka gobolka ay kusoo biiriyeen oo geeyeen waa ciidan guuta la eg. Marka ciidankaas kharashkii lagu keenay iyo diyaaradihii la kiciyey iyo midka hadda ku baxayaba waa mid Soomaalida wax weyn u tari lahaa oo ay maaragtay adduunya dhan ba halkaa ku burburtay. Ciidankaana mandate-ka la siiyey waxay u yimaadeen dhul nabad ahaa oo 11 sano ka hor shabaabka laga xoreeyey oo hay-adaha dawladda ka shaqaynayaan baa inta la keenay ku burburiyey, cid ku macaashtay ma jirin. Ciidamadii ama Jubbaland ay bixinaysa kharashkooda daraawiishta ahaa, ama xoogga dalka bixinayeen, ama nabad sugidda bixinayay, ama booliiska bixinayay oo maanta shabaabka la dagaalamayay oo furumaha ka baxay oo ayaga ishor fadhiyana marka la fiiriyo waa ciidamo marka dhinac walba laga eega laba guuta aan ka yareen oo gobolkaas ku filnaa. Marka xagga Xamar marka la fiiriyo dhaqaalaha loo adeegsaday waa dhaqaale aad fara badan, maxaa yeele dhammaan ciidankaas diyaaradaha lagu keenay. Wax kastoo u baahdaanne, hadday maanta u baahdaan hal qori in lagu soo xoojiyo, diyaarad baa lagu keenayaa.
Laakiin mid ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda u magacowday degmooyinka gobolka Gedo waxa uu isagu qabaa in dowladda federaalku ay ku saxsanayd tallaabada ay qaaday. Cali Shariif Cabdulaahi waa guddoomiyaha cusub ee degmada Buurdhuubo oo uu magacaabay maamulka cusub ee gobolka Gedo oo taageera dowladda federaalka.
Dalkan dowladdii Soomaaliya federaalka dalka mas-uulka ah, kadib markii maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe uu hogaaminayay ay ka amar diideen dowladdii federaalkeeda oo Soomaaliya, musuq maasuq iyo dhibaato iyo kaligiis taliya Axmed Madoobe uu deegaanadii dhibaato badan ku sameeyey, kana hor yimid shacabkii deegaanka deganaa oo caqabado badan ay kala kulmeen, ayaa waxaa la go'aansaday dadkii deegaanka jooga inay isku tashtaan, dowladooda Soomaaliyana ay gacan siiso oo lala dagaalamo lagana saaro hogaamintooda iyo dhibaatadii iyo caqabadii ay gobolka ku hayeen, maadaama dee dalkii ay dowladda Soomaaliya bed iyo beri iyo dad meel kastoo ay Soomaaliya joogto ay mas-uul ka tahay aynu hoggaansami waayena, waxaa la go'aansaday maamuladii ayaga ay xukumeen iyo cid u shaqaynaysay in deegaankii laga saara, maamullo cusub oo dowladda Soomaaliya la shaqeeya oo dadka shacabka u shaqeeya oo cadaaladana deegaankii laga dhisa.
Khilaafkani waxa uu sii xoogoobay intii ay socotay doorashadii hoggaanka ee Jubbaland sannadkii hore, taasi oo ugu dambayn uu ku guulaystay hogaamiyaha xilligan ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo guushiisa ay diiday inay aqoonsato dowladda federaalku. Naqshadaynta qaabdhismeedka siyaasadda ee gobolka iyo inuu ku soo dhowaado dowladda federaalka ayaa soo socotay in muddo ah. 31-kii bishii Ogost ee sanadkii aynu soo dhaafnay waxaa dowladda Soomaaliya ay garoonka Muqdisho ka qabatay wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, waxaana lagu eedeeyey inuu galay dembiye culus. Jubbaland waxay qabashadaasi ku tilmaantay afduub. Wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan waxa uu xilligaasi awood weyn ku lahaa magaalooyinka Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq oo ay ciidamo badan u joogeen. Bishii Nofembar dowladdu waxay bilowday inay gacanta u fidiso maamuladii saddexda degmo ee Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo.
Dowladdu waxay sidoo kale bilowday in ciidamadii Cabdirashiid Janan uu horseedka ka ahaa la diiwaan geliyo si loogu biiriyo ciidamada qaranka. Intaasi kadibna waxaa si tartiib tartiib ah u daciifayey saamayntii maamulka Jubbaland ee degmooyinka laysku yidhaahdo Daawo oo kale ah Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow oo ku yaala waqooyiga gobolka Gedo. Bishii Disembar 14-keedii maamulka Jubbaland waxay xilkii ka qaadeen guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji oo ku magac dheer Macalimu, oo lagu tuhmayay inuu u janjeero dhinaca dowladda federaalka iyo isbedelada socday. 28-kii Janaayo ee sanadkan, wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan waxa uu si lama filaan ah uga baxsaday guri lagu hayey oo ku yaala magaalada Muqdisho. 3 maalmood kadibna waxa uu gaadhay magaalada Kismaayo. 4-tii bishii Febraayo ee sanadkanna waxaa lagu arkay Cabdirashiid Janan magaalada Balad Xaawo. Bishii Maarso 2-deedii waxaa dagaal culus uu ka dhacay magaalada Balad Xaawo, kaasi oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland oo xilligaasi uu hogaaminayey wasiirka amniga Cabdirashiid Janan. Dagaalkaasi markii uu dhammaaday waxaa gacan ku haynta magaalada Balad Xaawo iyo degaanada ku hareeraysan la wareegay ciidamadii dowladda federaalka. 23-kii bishii Maarso ee sanadkan, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji oo horey ay xilka uga qaadeen maamulka Jubbaland balse taageersan isbedelada ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu guddoomiyeyaal cusub u magacaabay degmooyinka Balad Xaawo, Doolow iyo Luuq. Bishii Abriil 30-keedii, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gedo oo hore ay xilka uga qaadeen Jubbaland Cusmaan Nuur Macalimo oo uu weheliyo sargaal lagu magacaabo Bakaal Kooke oo dowladda federaalku ay u magacowday taliyaha xasilinta ee gobolka Gedo, waxay u duuleen magaalada Garbahaarey, halkaasi oo ay beddeleen maamulkii magaalada, iyagoo xilka ka qaaday guddoomiyihii degmada Garbahaarey Iimaan Cadow Kaarshe, kuna beddelay Xasan Sheekh Cilmi Faarax. 2-dii bishii Mey ee aynu soo dhaafnay waxay labadaasi mas-uuleen sidoo kale u duuleen magaalada Baardheere, iyagoo u magacaabay guddoomiye cusub oo lagu magacaabo Maxamed Weli Yuusuf Cabdulaahi. Sidoo kale waxaa guddoomiye cusub loo magacaabay magaalada Buurdhuubo oo ah degmada toddobaad ee gobolka Gedo, iyadoo xilkii laga qaaday Xasan Maxamed Xasan Yare laguna beddelay Cali Shariif Cabdulaahi. Guddoomiyihii hore ee Buurdhuubo Xasan Maxamed Cali Xasan Yare waxa uu leeyahay mas-uuliyadda magaalada waxaan ku wareejiyey qof ay keeneen guddoomiye ku-xigeenka iyo taliyaha xasilinta Bakaal Kooke.
Jubbalandna ima imaanin, nidaam kale oo doorasho ahna ma dhicin, system kale oo xoog ah oo ciidamada dowladda dhexe la isticmaalayo oo Xamar laga agaasimayo, gobolkana intiisa kaloo dhanba ka soo dhacay bay ahayd Buurdhuubo meesha ugu dambeysay. Systemkaas ay soo gaaray, waxaana ku garnaqsaday inta kale oo gobolka ahba wixii kasoo dhacay inay ji tahay inaan aniga waxba is-hortaaga ku samaynin, aan sidaas uga horleexdo. Marka taasaan ku qancay, sharci iyo sharci ahaansho iyo shaqada sidii looga tegayo ma u qalantaa sidii ay shaqada kaaga dhamaan lahayd iyo midna lama eegi karin, mana aan eegin. Marka halkaasaan ka maray minaha.
Waxaan jabaada miyaad la kulantay oo haddii aad wareejin weyda ah ama intaanad wareejin ka hor?
Haa, mid badan baan la kulmay oo dagaal baaba dhici gaaray inaan islayno oo kale ah baan ku dhawaanay. Horteedna muddo badan waxaa jiray guddoomiyaasha degmooyinka oo dhan baa waxaa looga yeeray Xamar. Waxaan ahaa qofka keliya oo arrintaas ayadoo Xamara ku qanci waayey inuu tago systemka loogu yeerayo oo ila qalloonaa daraaddeed. Muddadaas iyo hadda markii ii yimid inta udhexayso, mar weliba waxaan helayay fariimo inaan isbeddel ka sameeyo angalkayga siyaasadda ama positionkayga liigu dirqinaya ama lii sheegayay. Markaan arrinta ayada ah aniga go-aankaygii ku adkaystayna, ugu dambeynta waa tan laigu yimid halkaa Buurdhuubo oo ay howsh sidaa u dhacday.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Buurdhuubo Cali Shariif Cabdulaahi wuxuu galka baarista u sheegay in maamulkiisu ay hoos tagaan dowladda federaalka.
Walaale, wax dhibaatay aan xafiiro u geysanay ama iska horimaad oo u geysanay ma jirin. Wax laba ciidan oo is hortaagnaana ma jirin. Meesha ciidamada dowladda Soomaaliya baa gacanta ku hayay, ilaa haddana ayagun baa gacanta ku hayay oo amniga sugay.
Adi aan usoo laabta iyo magaalada Buurdhuube sidaad kula wareegtay bal iga waran, ma si nabaday ahayd mise maxaan ku idhaha joogjoog?
Walaale, si nabad oo amniya oo wanaagsan baan kula wareegay. Dee marka horeba nidaamka degmada Buurdhuubo ka jira dowladda Soomaaliya gacanta ku haysay, guutooyin baa deganaa, amnigeeda iyo nidaamkeeda hore u sugay, amni iyo nabad baa ka jiray. Si nabad baan ku imid, ana si nabad baan kula wareegay xilka.
20-kii bishii Mey ee aynu soo dhaafnay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo taabacsan dowladda federaalku waxa uu magacaabay guddoomiye cusub oo uu yeelanayo gobolka Gedo. Xilkaasina waxa uu magacaabay Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu.
Oo horay guddoomiyaal degmo oo taageersan dowladda federaalka ugu soo magacaabay lix degmo oo ka mid ah toddobada degmo ee gobolka Gedo. Galka Baaristu waxa uu la xiriiray wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, oo taageersan dowladda federaalka, waxaana uu ii xaqiijiyey inuu isbeddelladaasi sameeyey. Hase yeeshee kama uusan jawaabin codsigaygii ahaa inuu waraysi rasmi ah siiyo barnaamijka Galka Baarista. Galka Baaristu waxa uu sidoo kale la xiriiray Bakaal Kooke oo ah sargaalka ay dowladda federaalku u magacowday xasilinta gobolka Gedo. Isaguna ilaa haatan kama uusan jawaabin codsigaygii ahaa inuu waraysi siiyo barnaamijkan. Galka Baaristu sidoo kale waxa uu la xiriiray wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, Cabdi Maxamed Sabriye, iyo Cismaan Nuur Xaaji Macalimu, guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo ee taageersan dowladda federaalka. Labadooduna kama aysan jawaabin telefoonnadii aan u diray. Haddaba maxaa saamayn ah ee ka iman kara xaaladda siyaasadeed iyo tan amni iyo weliba isbeddellada ka socda gobolka Gedo? Su'aalahaasi waxaan hordhigay Cabdirashiid Khaliif Xaashi, agaasimaha Macadka Siyaasadda iyo Daraasaadka ee Heritage.
Habkan Kenya la adeegsanayo oo garabka la saarayo, oo Etoobiya la adeegsanayo garabka la saarayo, oo markaa ninkii xoogaa yar fursad hela uu isdhahayo maanta maantaad tabar leedahay, waxaad dhaqaajin karta dhaqaaji. Waxaasoo dhan 20-30 sano Soomaaliya xaaladii ku jirta waxay ugu jirtaa un 2000 baan Soomaaliya siyaasadeeda kusoo biiray. 2000 dowladda cartan ka shaqeynaya, xafiiska ra'iisul wasaarahan ka shaqeynayay. Markaas Gada dhibaataa ka taagnayd oo Itoobiyaan baan qayle maalba UN Security Councilka waxaan xasuustaa waraaqa aan qoraynay oo aan lakaga saara dhahaynay. Dad Soomaaliyeed baa keensanaya, kuwana waa ka qaylinaya. Marka mar kasta 20 sano ka hor bay ahayd markii Cumar Xaaji iyo Xasan Daahir Aweys iyo waqtigaas ay isku haysteen. Marka runtii haddii aan dowladnimada la wanaajin, hadba qof baa lalagdahayaa, hadba qof baa lalagdahayaa. Hadda haddii dowlad ba hadda joogta meesha oo federaalka, hadda waxaa muddaa inay gobolka ku cansarayso. Haddii Farmaajo soo noqon waayo doorashada soo socota, for example, waxaa dhici karta inay setback gobolka u keento oo qoladii kaloo timaada ay iyaguna intuu sameeyey oppositekeeda ay sameeyaan. Marka guud ahaan aniga haddaan markaan Gada fiiriyo, guud ahaan Jubbaland, Gadana gooni looma fiirin kara, waa in Jubbaland lala akriyo. Jubbalandna gooni looma fiirin kara, waa in federaalka lala akriyo. Beelaha wada dega oo waaweyn waa isku haystaan. Magaalada Kismaayaaba qolana ay dhici karta inay isa siisay, qolana ay ka samri la'dahay. Waxay u baahan yihiin inay heshiiyaan oo Kismaayo iyo Jubbaland dadka isla dega, qabaa'ilku ismada soo galaan, culamada soo gasho, ganacsatada soo gasho. Haddaan 23da qabiil oo meesha wada dega iyo kuwa hadda ugu tugtugroon haddaysa heshiin, waxaa ka dhalanaysa Security Councilka in lala aado qabaa'il in laga sheekeeyo oo maaragtay Kenyaati iyo ajaanib kale ay ka hadlaan. Haddii marka dib heshiisiin rasmiya loo baahan yahay, gobolkaas dadka waa ka badan yahay, Soomaalida o dhan buuba ka badan yahay inay ku wada noolaadaan. Aada marka waxaan u arkaa in beelaha dega Jubbaland guud ahaan, kuwan waa ishaysaysta oo xilka isku hayhaysta, kuwa kaloo ka tira, macnaha ka tira badan ayago ama saddex ama laba hadda isku dhegan, 15 kalaa horan oo dhahaya annaga mafaraajiin baan nahay, maxaan waxaan laga weydiinaya gobolkan, oo dhici karta inay ruut fiican ku leeyihiin, ayna ku ajaran yihiin. Marka guud ahaan dib u heshiisiin bay Jubbaland u baahan tahay.